Horta dadku waxay dhahdeen weligaa ilaa afka sugaanta waa la baraa 100%. Waa sax taasi, oo waxa weeyaan dee in hadallada aa qaawiso waa run. Dhalinyaro badan baa ayaa inagu xidhan, laakiin sidoo kale haddana anigu sidaan aaminsanahay, burciyada waxa weeyaan bani aadamka oo dhan dadku isku wada caqli maaha, isku wada fikrad maaha, isku wada aragti maaha. Qofku waxa weeyaan free willkiisa siduu rabaha u isticmaalo. Qof kastaa siduu u nool yahay iyo siduu social media usoo gelaya isaga u taalla. Haddii dadkeenu badanka haddaa u fiirsato dabeecadda dadkeenu leeyihin, waxa weeyaan qofka dadkeenu waxay jecel yihiin dadka oo dhani ay isku wada wax xidhaan. Iminka dee waddankaanu shalay baan ka imi, dadku inay isku wada si u labistaan, timaha in isku si loo goosto, waxa weeye surwaalka in isku meel la istaajiyo.
Qays, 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 aga dhex galo.
Dhegeyso horta, intaana dhamaystiro. In waxa weeyaan qof kastaa inuu waddo ay odayaal jeexeen ayay dadkeenu badanka jecel yihiin, haddaad u fiirsatay, in la maro. Marka anuu waan soo dhaweynayaa qofku social media hadduu soo gelayo si allaale siduu jecel yahay, free willkiisa ha. At the end of the day qofka haddii wuxuu doono uu ku sheekeeyo, dee isagii Ilaahay bay u taalla. Anuu iminka dadkaa social media ku jira ee ama ha isqaawiyaan ama waxay doonaan ha sameeyaan, wallaahi bilaahi marka run laga hadlo lama yaababa, waayo at the end of the day qofkan isagii Ilaahay uma dhexaysid. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin intuu qofkaasi toobad keeno inuu noloshiisa wato, oo waxa weeyaan aanad adiguna waxba ka bedeli karin, adiga inuu xagga diinta kaaga fiicnaadaba. Laakiin waxaa jira dad fara badan oo social mediaha ku jira oo dabeecadda ay ugu jiraan social mediaha iyo dabeecadda marka ay run yihiin ay two different things tahay.
Niman yahow, haddii mawduucan intaynu kor uga baxno wax kala gala, ka warrama.
Hal mar isii, hal mar isii. Qaysar, Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Haddii aniga aadinkaan iga cabsanaynin, dadkayga ka xishooda." Sidoo kale waxaa dhahday free will aa dhahday. Horta wax free will la yidhaha ma jiro, ma taqaantaa?
Free will waa leenahay, free will waa leenahay diinta.
Free will waa jira, free will waa jira, Burciidow.
Hal mar isgusbi waa kusiina markaaga hadlay walaalkii, waaba soo kooba xataa mar hadalka inaa cuna. Ma taqaantaa, Qaysoo, farqiga u dhexeeya ummadihii hore iyo ummatu Maxamed? Ummatu Maxamed waajibka saarana wuxuu yahay "Ata'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar", inaan xumaha iska reebno, wanaaggana isfarno. Marka markaa dhahdidoo kaleeto ee qof walba wuxuu raba ha sameeya, ani waxba igama gelin, waxaa hoos imaanaya dadka maarata. Waana ka xumaa adoo wadankii dhawaan ka imaada inaad saa u hadasho, sababtoo xitaa dadka meelahan ku korayo maarata falsafadan laga dhaadhiciyey "Only God can judge me" ah, waxay dhahaan qofkaan maadaa Ilaahay, adi maa la xisaabtamaysa, adi maasaana naa helna. In waajibku saaran waa qofka inaa xumaha ka reebtid, wanaaggana fartid. Berri waa lagu weydiinaa, laakiin waxaa dhihi kartaa.
Okay, waaye. Haddaba aniguna taa waxaan kaga jawaabaya, mataqaanaa, anigu waxaan aaminsanahay maalinta aan dadka wanaagga ka reebayo, wanaagga farayaan, xumaanta ka reebayo, marka koowaad horta inaan anigu naftayda ka soo adkaaday, oo waxa weeyaan anigu aan qof toosanahay. Laakiin dadkeennu waxay u badan yihiin dad badan oo iyagoon toosnayn, oo waxa weeyaan munaafiqiina, oo waxay doonaan albaabka dabadiisa ku sameeya, inay intay social mediaha yimaadaan dabadeedna dadka iskaga dhigaan in waxa weeyaan ay iyagu qof soo daahiray qofkan inuu yahay.
Munaafiqnimo. Kasaasi.
Marka marka hortay dhegeyso, qof kasta oo social mediaha kaga sheekeeya oo yidhaahda waxa weeye waa in sidaa la sameeyo, waa in waxaa laga hadho, waa in waxaa la sameeyo, oo waxa weye wadaad iska dhiga, anigu waxaan aaminsanahay haddii deep down la eego waxyaabahan uu ku hadlayo 90% ma aaminsanaba, ee wuxuu isleeyahay bal dadka iska gad.
Ugu yaraan-
Marka qof kasta waxaan anigu aaminsanaya in uu sida realkaa uu yahay noqdo. Haddii iminka sidii waxa weeyaan intaad toobad keento, sheekh noqoto, masaajid gasho, oo adigiyo Ilaahay ay sogtihiin, markaa waxa weeyaan inaad tidhahdo okay, hadda dadka waan waanin karaa, waxa weeyaan naftaydii waan ka soo adkaaday. Adigoo naftaadiiba aan ka adkaanin oo naftaadii 170 khalad leh, haddaad tidhahdo dad baan waaninaya, it doesn't make any sense.
Qays.
Bay waana
Let's move on, let's move on.
Hal mid aan leeyahay, hal mid aan leeyahay.
Okay, hadal.
Caayda Ilaahay, caayda Ilaahay, caayda waalidka la caayna Allah iga qabto.
Amiin.
At one point in my life waxaa ahaa ninkii hooyadaa hawsha ugu dhaho inaan dili jiray, dhiig kaga keeni jiray, feertami jiray. Haddana waxaa ogaaday inaan adduunka oo dhan la dagaali karin. Fahmaysaa? Horta taa Ilaahay iga qabto. Tan labaad laase, aniga waxaa messageka hadda aan gudbinaya oo dhalinyarta aan u gudbinaya ha noolaanin.
Bisbiyo maqaayad
Yah.
Codkaaga ayiris anima taleefanka halaysiina.
May, waa saxan tahay.
Codkay mal maqla miya?
Hadda may, waa clean.
Taleefon maa dabada dhulka u dhigta.
Daasta haa, speakerka fiiri.
Messageka aniga laiga qaadan karo, aniga wax wanaagsan ma sheego aniga inta badan iska tuur, laakiin messageka aan gudbinaya waxay tahay farxadda, inaa adiga ku farxad geliyo, inaa aniga isfarxad geliya iga habboon. Inta haddaa imaada aan ku dhaho burciid rageediyaa tahay, maasha Allah, Ilaahu khayr ku sii. Aniga markaan lifeka aa xirana, aniga saas aan dhaho, it's not good.
Niman yahow.
So waqtigaas waxaan ku qaadanaa inaan aniga aan ku dhaho suudkan 200 aan kusoo gatay, saacaddan 350 waaye, kasaaza aniga iska faalo oo aniga isku noolaa. Telefoonka markaan damiyey inaan aniga isface garayn karo, muraayadda aan tegi karo, aan dhihi karo kazaada maanta waa baashaash iyo gare. Hadda markaan kor ugu baxno maanta, goormaa tuurashada kugu dambeysay?
Waa kana ataxiyaad ku dhuusaa saa u fiican tahay.